Itoobiya waxaa ka bilowday kacdoon diimeed oo u dhexeeya qowmiyadaha aaminsan diinta Ortodhokiska ee ku kala hadla luuqadaha kala duwan ee dalkaasi. Inkastoo diimaha Kiristanka suldada awoodeed iyo xukunka maamul ee dalkaasi Itoobiya soo maamulayeen qarniyo badan, haddana wixii ka dambeeyey markii xukunka laga farmaroojiyey TPLF 5 sano ka hor, waxaa iyana la dhimay awoodoodii oo la wiiqay wadaadada diimaha Kiristanka dalkaasi Itoobiya oo 99% maamulayay dowladihii isaga kala dambeeyey Itoobiya iyo boqortooyooyinkii ay soo lahaayeen waayo badan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali mar uu ka hadlayey arrimahaasi waxa uu yidhi:
የመጨረሻው በንጉሱ ዘመን የመጨረሻው ፓትርያርክ ደርግ እንደመጣ ብዙም አብረው ሊጓዙ አልቻሉም። ጉዳዩ ብዙ ቢሆንም ለኃይለ ሥላሴ መንግስት ቃለ መሐላ ፈጽመው ፓትርያርክ የሆኑት አባት ከመጣው አዲስ መንግስት ጋር መጓዝ ተቸግረዋል።
Laga soo bilaabo boqortooyooyinkii ugu dambeeyey Itoobiya, gaar ahaana Xayle Salaase ilaa Dhargiga ama Xayle Maryam, waxay kiniisaduhu ahaayeen kuwo amaradooda iyo go'aamadooduba ay wax ku ool ahaayeen, halkay go'aan dhigaanna aan looga daba tegi karin.
እሱን በጊዜው በአይን ያዩ በጆሮ የሰሙ እማኞች በዝርዝር እንዲናገሩት የሚተው ቢሆንም ደርግ ያደረገው ግን ፓትርያርኩን ገሎ የራሱን ፓትርያርክ ሾመ።
Sidoo kale taliska TPLF waxay ahaayeen kiniisaduhu kuwo u meerin jiray go'aanada ay xukuumaddu qaadanayso, balse annaga markaan nimaanay talada, waxaasoo dhan waan soo laalaabnay oo waan qubnay, waana iska baryeelnay.
ይሄ የኢትዮጵያ የክርስትና ታሪክ ነው። ቀጥሎ ኢህአዴግ ሲመጣ በደርግ የተሾሙት ፓትርያርክ በደርግ ጊዜ የነበሩት ፓትርያርክ
Ku milnaanshaha siyaasadda iyo diimaha dhinac ayaan iska dhignay.
ኢህአዴግ የሚባል መንግስት ሲመጣ አብሮ መቀጠል መስራት በብዙ ምክንያት ተቸገሩ። ኢህአዴግ ከደርግ ሻል ባለ መንገድ ግድያ ሳይፈጽም በደብዳቤ ከሀገር አስወጣቸው። እኛ ስንመጣ ግድያውም ትክክል አይደለም፣ የራስ ፓትርያርክ ማሾም ትክክል አይደለም፣ ከሀገር ማውጣትም ትክክል አይደለም ብለን ከሀገር ውጭ የነበሩትንና በሀገር ውስጥ ያሉትን ለማስታረቅና አንድ ለማድረግ ነው የሞከርነው።
Amxaaradu waxa ay muddo dheer kusoo beerlaxawsanaysay Oromada in rabbiga ay aaminsan yihiin ee Yesuus lagu baryi karo luuqadda Amxaariga oo qura, islamarkaana uusan fahmaynin luuqadda Oromada ama luuqado kale. Sidaas darteed ay mamnuuc tahay in qaysas Oromo fadhiistaan kiniisadaha, islamarkaana meeriyaan casharo ama ducooyin ku baxa luuqadda Oromada, maadaama aanba laga aqbalaynin. Waana khuraafaadka ay Amxaaradu ku beerlaxawsato ama ku maskax gumaysatay Oromada. Wixii ka dambeeyey markii uu unkamay kacaankii Oromada ay talada ku weydaariyeen TPLF, waxaa mar qura ay siyaasiyiinta Oromadu bilaabeen go'aamo lagu qubayo meerisyadii Amxaarada ee ahaa inaanay Oromo qaysas yeelan karin, luuqadda Oromaduna uusan fahmi karin Yesuuska ay caabudaan. Waxaana Jawaar Maxamed oo loo nisbeeyo xubnihii ugu horreeyey ee fadhiga ka kiciya Oromada uu bilaabay inuu ku dhiirigeliyo qayb ka mid ah qowmiyadiisa aaminsan diinta Ortodhokiska inay tuuraan reeryada Amxaarada, wax walbana dhaqankooda iyo afkooda Oromada kusoo bandhigtaan. Mar kale waa kan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlaya sababaha Amxaaradu luuqadooda ugu baryaan Yesuus, Tigrayna ugu baryaan luuqadooda Tigrayga, sababta keentay in Oromo ama shucuubta koonfureed ugu baryi waayeen luuqadahooda gaarka.
ትግራይ ክልል ያሉ ምዕመናን በቋንቋቸው ይገለገላሉ። በትግራይ ክልል ውስጥ ያሉ አባቶች በቋንቋቸው ያስተምራሉ ብቻ ሳይሆን ከዓመት 2 ዓመት በፊት የትግራይ ክልል በቃ ከኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ወጥቻለሁ ሲል አንድ ሰው እንኳን ኧረ እባካችሁን አይደረግም አላለም።
Tigrayga ku sugan gobolkooda waxa ay diinta Ortodhokiska ku faafiyaan oo bulshadooda ku siiyaan luuqadda Tigray.
ይገለገላሉ። ትግራይ ክልል ውስጥ ያሉ አባቶች በቋንቋቸው ያስተምራሉ ብቻ ሳይሆን ከዓመት 2 ዓመት በፊት የትግራይ ክልል በቃ ከኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ወጥቻለሁ ሲል አንድ ሰው እንኳን ኧረ እባካችሁን አይደረግም አላለም።
Arki maysid iyagoo luuqad kale ku bixinaya, xitaa shirarka jaraa'id iyo kulamada ay qabtaan waxa ay ku hadlaan luuqadda Tigrayga. Sidoo kale deegaanka Amxaarada waxaa mudnaanta koowaad leh Amxaariga, laakiin Oromada iyo Dhabuubtu waxaa laga dhaariyey luuqad aan ahayn Amxaariga inay Yesuus ku baryaan.
እንኳን መግለጫ እንኳን ይሄ ሁሉ ግርግር አንድ ሰው እንኳን ለምን ይደረጋል፣ እኛ ከፖለቲካ ነፃ ነን፣ እኛ አብረን የኖርን ብሎ
Midaani mid ay xukuumaddu aqbali doonto ma ahan, mana ku taageeri doono damacyadaasi qallafsan.
ለመምከር እንኳን ጥረት አለ። ለምን አሁን የሚል ጥያቄ ይነሳል። በአማራ ክልል በአማርኛ ነው ሰው የሚገለገለው በራሱ ቋንቋ፣ ደቡብና ኦሮሚያ ሲሆን እንደዛ አይደለም የሚል ጥያቄ ይነሳል። ይሄን መንግስት በማዳፈን ማለፍ አይችልም።
Abiye oo si guud diimaha usoo halqabsaday, si gaarna u duraya Ortodhokiska ay isa siiyeen Amxaarada, ayaa sheegay in wadaadadu ka shaqeeyaan saddex xawlood oo halis ah, sida kumilanka siyaasadda, tuugnimada iyo xaalad abuurka, waxaana uu sheegay in dhammaantoodba ay soo afjari doonaan.
ከብዙ ችግር ነፃ ይሆናሉ። አንደኛው ፖለቲካ፣ ሃይማኖት ተቋም የፖለቲካ እሳቤዎች መሸከሚያ ቦታ ባይሆኑ፣ ሁለተኛ ሌብነት፣ ዓለምን ያስቸገረው ሌብነት እነሱም ባያስቸግራቸው፣ ሶስተኛ ዘር እና የሃይማኖት ተቋማት ሁሉም ፖለቲካን፣ ሌብነትን፣ ዘርን
Waddankeenna diimaha waxay u taagan yihiin saddex tiir oo halis ku ah oo aad moodid inay ku milmeen.
ከውስጣቸው ቢያጠፉ ቢቀንሱ አብዛኛው ችግር ይሄ ጉዳይ የአንድ ሃይማኖት ተቋም ችግር አይደለም፣ የሁሉም ሁሉም ጋር ዘር አለ፣ ሌብነት አለ፣ ፖለቲካ አለ።
Saddexda waxyaaboodba waxa ay halis ku yihiin jiritaanka waddanka, waxaana ka mid ah tuugnimada, siyaasadda iyo xaalad abuurka. Waa saddex calaamadood oo liidata kuna tuseysa heerka ay taagan yihiin. Mid kastaaba wakhti ayuu leeyahay, waana uu dhammaan doonaa.
ሌብነቱ ያስፈራል።
Barbilowgii xukunkiisa 4 sano ka hor waxa uu raacay sunnihii ay raaci jireen raggii ka horreeyey, maadaama ay aaminsanaayeen hadday diidaan inay dhiman ama xukunka ka wareegin. Balse Abiye oo dhal islaam ah, islamarkaana uu dhalay aabba muslim ah, waa Cali Axmedeh, walow uu raacay diintii hooyadiis ay haysato, waxa uu ogaa khuraafaadka diimaha kale, waxaana uu bilowgii xukunkiisaba ku hodmay jallaafooyin ay wadaadada Ortodhokiska u dhigeen, waxaana uu gacan bidixeen kala duldhacay diimaha kale, isagoo soo dhoweystay qaysaska Amxaarada iyo diinta uu isaguba haysto ee Ortodhokiska, waxaana uu siiyey mudnaan gaar ah, isagoo dhul tiro badan ku wareejiyey si ay ugu dhisaan macbadyo iyo xarumo kale oo iyagu leeyihiin. Maruu ka hadlayay arrimahaasi waxa uu yidhi:
ባለፉት 4 ዓመታት የነበረውን የመሬት ስጦታ ወይም መሬት የነበረውን ክፍፍል ለማንሳት እሞክራለሁ። ካቶሊክ፣ ሙስሊም፣ ወንጌላውያን ቃለ ሕይወትን ጨምሮ መካነ ኢየሱስን ጨምሮ ሙሉ ወንጌልን ጨምሮ ትላልቆቹ ማለት ነው። በጣም ብዙ ብዙ ተከታይ ያላቸው ቸርቾች ጨምሮ Seven Adventist ጨምሮ ኢትዮጵያ ውስጥ ያሉ የእምነት ተቋማት በሙሉ ከኦርቶዶክስ ውጪ 350 ሺህ ካሬ ሜትር ገደማ ቦታ ወስደዋል።
4tii sane lasoo dhaafay isugeyn diimaha kale ee ka jira Etoobiya sida Muslimiinta, Katoliga, Wanjilaawiyaga, Adventiska, dhammaantood 350 kaaramitir oo dhul ah ayaan siinay. Waa marka laisu wada geeyo dhammaantood, halka Ortodhokiska keligood aan siinay 1,045,000 oo kaaramitir oo dhul ah, taasoo ku soo afar jibaarmaysa cabirka dhulka la siiyey diimaha kale.
ሙስሊም፣ ካቶሊክ፣ ወንጌላውያን፣ አድቬንቲስት ተደምረው 350 ሺህ ገደማ ካሬ ሜትር መሬት በካርታ ባለፉት 4 ዓመታት ወስደዋል። ኦርቶዶክስ 1,045,000 ካሬ ሜትር ወስዳለች።
Haddaba maxaa soo dedejiyey khilaafka wadaadada diinta Ortodhokiska ee Amxaarada iyo Oromadu u kala jabeen? Siyaasiyiinta iyo indheergaradka ayaa sheegaya in bilihii ugu dambeeyey ay socdeen isku dayo ay wadeen qaysaska Amxaarada ee ku jira kiniisadaha, kuwaasoo ay ku doonayeen inay ku inqilaabaan xukunka Abiyana kaga tuuraan kursiga. Qaysaska awoodda ugu badan ayay waaye badan soo lahaayeen, iyagoo dhinaca kalena haysta taageero shacab oo badan, waxaana xogaha soo baxaya ay sheegayaan inay wadeen inay diyaariyaan dad kor u dhaafaya 4 milyan oo ruux oo ku sugan caasimadda Addis Ababa qura, kuwaasoo weerar ku qaada mar qura aqalka madaxtooyada ee Araad Kiilo si ay gacanta ugu dhigaan ra-iisul wasaaraha. Waxaana sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan inay diyaarinayeen qoysasku 10,000 oo qofood oo naftood hurayaal ah, geeridana diyaar u ah. Suurtagalnimada arrintaasi ayaa ah in isu soo baxyo ballaaran ka sameeyaan caasimadda, iyagoo socdana ay u daataan aqalka madaxtooyada, sidaasna kula wareegaan. Waxaana xitaa wararka ay sheegayaan inay sii diyaarinayeen qaysaska Amxaarada xubnihii ay talada geysan lahaayeen. Waxaana arrimahani ay sameynayaan ayaa ah in Abiye ku tuhunsan yihiin haysashada diinta Islaamka, oo ay ku tilmaameen inuu inta badan afkiisa qaayibay soo dhaweysashada muslimiinta iyo sarayeelidda iyo sare u qaadidda diinta Islaamka, kuwaasoo aad uga carooday qaysaska Amxaarada sababaha uu Abiye u buunbuuninayo diinta Islaamka, maadaama ay aaminsan yihiin in diin aan tooda ahayn laga aqoon, awoodna aysan ku lahayn Etoobiya.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Oromiya ayaa wadajir hoosta uga wada xariiqay inay wiiqaan awoodda Amxaarada kusoo gambanaysa diinta iyo kiniisadaha, si ay u jabiyaanna waxa ay sameeyeen awood ay kaga hortagaan xitaa haddii ay isu soo bax sameeyaan. Qaysaska Amxaarada ee dhammaantood joogay deegaanka Oromiya ayaa ooda loo jabiyey oo laga soo eriyey deegaankaasi, iyagoo oo loo wada dhiibay qaysas Oromo ah, waxaana ay Amxaarada mudaharaadyo ka sameeyeen deegaankooda, walow Addis Ababa iyo deegaanada kale laga mamnuucay, islamarkaana lagu amray inaanay qaban karin wax mudaharaad ah. Labada deegaan ee Oromada iyo Amxaarada, hardanka diimaha Ortodhokiska u dhexeeya waxa ay u soo weecin doonaan Jigjiga oo maamulka deegaanka uu u janjeero dhanka Amxaarada, waxaana qaysaskii laga soo eriyey Oromiya ay isku soo wada shubeen deegaanka Soomaalida, taasoo laga yaabo inay salfato madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar.